Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawel kusoo dhowaada wararka xilligan Arabsiyo News. Qodobadan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah Maraykanka oo ku baaqay in Berbera laga dhoofiyo shidaal badan oo laga helay dalka Itoobiya. Hogaamiyaha guud ee Daacishta caalamiga ahina waxaa la sheegay inuu gaadhay dalka Soomaaliya. Daawadaal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Dowladda Itoobiya ayaa xaqiijisay inay heshay kayd badan oo shidaalka dabiiciga ee gaasta loo yaqaano. Sida warbaahintu tabisay, Itoobiya ayaa deegaanka Soomaalida ka heshay kaydka gaas lagu qiyaasay in ka badan 21.3 bilyan oo cubic mitir. Daafurka ayaa la sameeyey kadib sahan ballaadhan oo lagu sameeyey 19 ceel oo la qoday. Ishan cusub ee tamarta ah ayaa la filayaa inay hoos u dhigto ku tiirsanaanta Itoobiya ee saliidda iyo gaasta dibadda looga keeno, taasoo suurtagal ah inay caawiso baahida tamarta gudaha iyo inay awood u yeelato inay dibadda u dhoofiso. Warbaahinta ayaa sheegtay in kaydkan shidaal oo lagu xidho dekedda Berbera, oo ah marin ganacsi oo istaraatiiji ah, ay kor u qaadi karto faa'iidooyin dhaqaale. Sidoo kale, arrintan ayaa waxaa ka hadlay diblomaasiyiinta Maraykanka ee la socda heshiiska Somaliland iyo Itoobiya dhex maray horraantii sanadkan. Safiirkii hore Maraykanka u joogay gobolka harooyinka waaweyn ee Afrika, Ambasador J Peter Pham, oo qoraal uu arrintan kaga hadlay ku baahiyey bartiisa X ama Twitterka, ayaa shidaalka Itoobiya daafurtay ku soo jeediyey in laga dhoofiyo dekedda Somaliland ee Berbera. Helitaanka kaydka gaasta badan ee Itoobiya waxay noqon kartaa mid wax weyn ka tari karta amniga tamarta dalka Itoobiya. Marka haddii lagu xidho kaabayaasha gaadiidka ee laga dhisayo dekedda Berbera ee Somaliland, waxay marinbiyoodka u rogi kartaa barwaaqada mandaqada ee tamarta iyo ganacsiga, ayuu yidhi Ambasador Pham. Itoobiya ayaa hore u sheegtay inay lacag gaadhaysa 143 milyan oo dollarka Maraykanka ah ay ku maalgelinayso haamaha kaydka shidaalka ee Berbera. Maraykanka oo sii xoojinaya inuu diiradda saaro la dagaalanka kooxaha mitidiinta Soomaaliya ka howlgala, kadib markii ay kordheen bartilmaameedyada lala xidhiidhinayo kooxda Daacish ee ka soo cusboonaaday saldhigyadooda ku yaalla Geeska Afrika. Saraakiisha Maraykanka ayaa ka walaacsan in Daacishta Soomaaliya ay halbowlo u tahay isku xidhka maaliyadda caalamiga ah iyo martigelinta hogaamiyaha ugu sarreeya kooxdaasi. Hogaamiyayaasha ugu sarreeya Daacish waxay u arkaan Afrika meel ay tahay inay maal gashadaan, halkaas oo ay ka heli karaan inay si wanaagsan oo xora ugu shaqeeyaan, waxayna rabaan inay isku ballaadhiyaan Soomaaliya, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan difaaca Maraykanku. Qiimaynta Maraykanku waxay daba socotaa wararka sheegaya in amiirka Daacish Abu Xafsa al Haashimi al Qurayshi uu ka soo safray Suuriya ama Ciraaq, kadibna uu Yemen uga gudbay maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay daba socotaa digniino ka soo baxay saraakiil badan oo ka tirsan laamaha amniga Soomaaliya oo sheegayey in Daacishta Soomaaliya ay sii xoogaystay, taasoo ay ugu wacan tahay dagaalyahano iyo howlwadeenno ka soo qulqulaya dalka Yemen. Sarkaal Maraykan ah ayaa xaqiijiyey in weerar xagga cirka ah oo dabayaaqadii bishii hore ka dhacay agagaarka deegaanka Dhadhaar oo 81 kilomitir koonfur bari ka xiga magaalada Boosaaso ee Puntland lala beegsaday hogaamiyaha Daacishta Soomaaliya Cabdulqaadir Muumin. Qiimeyntii ugu horreysay ee taliska Maraykanka ee Afrika ee 11-kii May soo baxday ayaa lagu sheegay in saddex ka mida maleeshiyaadka Daacish lagu dilay, inkastoo ayna caddayn in Muumin uu ka mid yahay dadka dhintay. Dhinaca kale, saraakiil Maraykan ah ayaa shaaca ka qaaday inay meesha ka baxeen dhammaan guuryahay ciidamada Soomaaliya ka gaadheen kooxda Al-Shabaab markii dagaalka lagu qaaday kadib doorashadii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in 6dii bilood ee lasoo dhaafay ay Al-Shabaab dhinaca kale ugu rogeen guulihii ciidanka militariga Soomaaliya ka gaadheen dagaalka ay kula jireen kooxdaasi. Arrintan ayaa ka dhigan in dagaalka cusub ee dowladda Soomaaliya qorshaynayso inay ku qaaddo kooxda Al-Shabaab uu ka dhigan yahay mid cusub oo hadda uun bilowa. Saraakiisha difaaca Maraykanku waxa kale oo ay sheegeen in tirada kooxda Al-Shabaab ay hadda dib ugu soo laabatay tiro u dhaxaysa 12 ilaa 13 kun oo dagaalyahan. Dagaalka ay dowladda Soomaaliya ku haysay Al-Shabaab ayaa hadda hakad ku yimid muddo sanad ku dhow, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuu ku mashquulsan yahay arrimo kale oo taasi aan ka duwan.
Xogaha qaar ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay wajahday dhaqaale xumo, ayna awoodi weyday lacag ay ku maalgeliso dagaalka ay kula jirto kooxdaasi, taasi oo keentay inuu dagaalkaasi hakado. Ugu yaraan 14 qof oo u dhashay dalka Urdun ayaa ku dhintay kulayl xooggan oo ka dhacay dalka Sacuudiga xilli ay ku guda jireen gudashada waajibaadka xajka, sida ay sheegeen saraakiisha dalkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Urdun ayaa sheegtay in 14 ka mid a muwaadiniinteedu ay dhinteen kadib markii ay la soo darseen xanuuno ka dhashay kulaylka ba'an ee halkaasi ka jira, waxaana la sheegay in la la'yahay 17 kale. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka AFP, hay-adda bisha cas ee Iiraan ayaa xaqiijisay in shan xujay Iiraaniyiin ah ay sidoo kale naftooda ku waayeen gudashada waajibaadka xajka, balse ma aanay caddaynin sababta dhabta ah ee geeridooda. Saraakiisha Urdun ayaa sheegay inay socdaan baadigoob dadka la la'yahay lagu raadinayo. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Urdun ayaa lagu sheegay in maamulka Sacuudigu uu kala shaqaynayo habraaca loo aaso ama loo daabulo meydadka dadka dhintay iyadoo la raacayo rabitaanka qoysaskooda. Baraha bulshada ayaa lagu arkayey muuqaalada tiro xujay ah oo sanadkan ku geeriyooday xaramka, iyaga oo la maamuusayo islamarkaana si nidaamsan loogu aasayo gudaha dalka Sacuudiga. Xajku waa mid ka mid ah gudashada acmaasha ugu waaweyn Islaamka iyo isu imaatinka ugu weyn adduunka. In ka badan 1.8 bilyan oo xujay ah ayaa sanad ka qayb qaatay, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalka Sacuudigu. Laakiin mararka qaar waxaa dhaca dhibaatooyin sababa khasaare kala duwan oo ay ka mid yihiin isjiidhka dadka iyo dab ka kaca meelaha teedhooyinka ee xujaydu ku nastaan. Laakiin sannadaha badankooda caqabadaha ugu waaweyn ayaa waxaa ka mid ah kulaylka daran ee Sacuudiga ka jira. Heerkulka ayaa ka sarreeyey 46 centigrade usbuucan, taasoo ka dhigaysa qaar badan oo dadka ka mid a xujayda ah inay gudan kari waayaan qaybo ka mid a waajibaadka diiniga ah ee xajka. Madaxa xarunta saadaasha hawada ee qaranka Sacuudiga, Ayman Gulaam, ayaa toddobaadkii hore ka digay, isaga oo yidhi cimilada la filayo ee xajka sanadkan waxa ay muujin doontaa korarhka heerkiisu ka sarreeyo heerka caadiga ah ee Maka iyo Madiina. Sanadkii hore ugu yaraan 240 qof ayaa dhintay. Masiibadii ugu weyneyd ama ugu xumayd ee ka dhacday xajka burburkii dhacay sanadkii 2015-kii ayay ahayd, iyadoo ay xilligaasi geeriyoodeen dad ka badan 2000 oo qof. Daawada, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa warar lamid kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.